Ayuha almuslimuuna asaa'imuun, waa xadiiskeenii saddexaad. Waxaynu biidni illaahi tacaala kaga warramaynaa wadiifa min wadaa'ifi Ramadaan, shaqooyinka Ramadaan la qabto ee inoo furan, ee Alle loogu dhowaanayo, ee janno lagu helayo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo ayaynu wadaagaynaa. Marka qalbiga aynu isu soo jeedinno. Waxaa rasuulkeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa soo saaraya xadiiska Imaamu Tirmidi fii jaamicihi min xadiisi Anas radia allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xadiiska, ayuha alakhu lmubaarak wa ayatuha alukhtu almubaaraka, wuxuu nebigu leeyahy qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ah, waa xaraf ayuu akhriyey kitaabka Ilaahayna weeye, quyuuddaasaa ku xidhan. Waxaad akhrida waa kalaamullah, waxaad akhrida waa xaraf, waa kii ugu yaraa, waa intii ugu yarayd. Man qara'a xarfan min kitaab illaah muxuu helaya? Falahu biha xasana, wuxuu leeyahay hal xasano. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada Ilaahay wuxuu ku dhuftaa 10 ayaa ugu yar, 70na waa gaarsiiyaa, 700 iyo wax ka badanna waa Rabbi gaarsiiyaa subxaana. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaatay, wuxuu is yidhi waxaa loo qaadan doonaa xarafyada isku xidhani inay xaraf yihiin, aliflaamiim oo kale iyo maa iyo laakiin oo kale iyo. Wuxuu ihi aliflaamiim hal xaraf ha ku qiimaynin. Maxaa lagu qiimeynayaa? Saddex xaraf: alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Bal waxaad fadhiisataa meel sadar Qur-aanka ka mid a, xisaabi xarfaha ku jira, 10 ku dhufo, adaa tacajabi, adaa yaabi fadliga ku jira. Markaa ninka shan bog akhriyey, 10 bog akhriyey, jis akhriyey, laba jis akhriyey, shan jis akhriyey, wuxuu noqonayaa milyaneerka xasanaadka. Ma doonaysaa inaad noqoto milyaneer xasanaad? Qur-aanka Ilaahay labada gacmood ka buuxso, akhri fii saacaati nahaarika wa leylik, habeenkaaga iyo maalintaada akhri. Kun qariina kitaab illaah, noqo kii ku sidkanaa kitaabka Ilaahay ee aan la kala dhex marin. Soomaad maqal saaxiib aan la kala dhex marin wey? Kitaabka Ilahay baad la saaxiibaysa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Ilaahay cid buu leeyahy dadka ku dhex leeyahy, ciddaas waa ayo? Waa ahlu qur'aanka. Ahlu qur'aan yaa la yidhaha? Almuxibu lilqur'aan, siduu leeyahay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya. Ahlu qur'aan maxaad ku noqonaysaa? Almuxibu lilqur'aan, qof qur-aanka jecel. Almuqayadu acmaaluhu bilqur'aan, acmaashiisu mid ay qur-aanka ku dabran tahay oo wuxuu samaynayo iyo wuxuu ka tegayo qur-aanka ka amar qaato. Almurtabitu bilqur'aani qiraa'atan wa tadabburan waistimaacan, qofka qur-aanka ku xidhan dhegaysi iyo fahan iyo inuu ku dhaqmaba. Marka qur-aanka kariimkaahi waa bishiisii, iyadoo mar walba qur-aanka la rabo in lagu xidhnaado. Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Si gaara, iyadoo sanadkao dhan aad akhriyayso, sanadkao dhan ku tadaburayso, laakiin Ramadaan waa ka duwan tahay, si gaaray isugu xidhan yihiin Ramadaan iyo qur'aanku, si gaaray isu leeyihin. Arrinkaa maxaa caddeeyey? Waxaa caddeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska laga wariyey ee uu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu sal ly slam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisu lqur'aan. Jibriil iyo qur-aanka, Jibriil iyo nebiga qur-aanka wada akhriyaya bisha Ramadaan. Marka haddii labadii ugu fadliga badnaa kownkan, Jibriil samaawaadku ugu fadli badan yihi, khalqiga sama iyo arlana Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, iyagii baa isu imanaya, waa subcinayaan oo wada akhriyaya. Marka leeyahay 30-ka Ramadaan bay dhammayn jireen jus weeye maalinka. Marka Ramadaan iyo Qur'aan waa laba Ilaahay isu dooray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay muslimiinay dhammaanteen inaynu sidan u dhaanno kitaabka Ilaahay, inaynu boggeenna aanu ka bixin, inaanu barbarkeenna ka fogaan, inaanu indhaheenna ka libdhin, inaanu gacanteenna ka muruxsanin. Mar walba inta aad kitaabka Alle u jirto ayaa sharafi ku jirta. Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay adduunka inagu sharfo iyo aakhiraba. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal lamahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.